Bismillahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray aad ku daawataan Somali News 724. Warkan waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo la adkeeyey iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan magaaladaasi. Puntland oo Somaliland ku eedaysay hurinta dagaalbeeleedyada, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo dalka ka bilaabanaya maanta. Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ah, xaguuse ka dhacay howlgalkaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in shacabka Maraykanka uu ku amri doonin afxirashada looga hortegayo fayraska korona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaargaroowa daawadayaal warkii oo dhan. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramayaa in saaka si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in Dhuusamareeb uu maanta ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha ayaa laga dareemayaa halkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgelaya shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa xal u helista arrimaha doorashada ee 2020-ka 2021-ka. Lama oga natiijada ka soo bixi karta shirkan oo si foolka fool ah isaga hor imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli muran xooggan uu ka taagan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo kan xiga ee 2021-ka. In ka badan 34,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare ay dowladda qaadayso, kaasoo maanta dalka ka bilaaban doona marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Qaybo ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho ayaa saakay si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu wadaa in maanta ardayda dugsiyada sare ay u fadhiistaan imtixaanka dowladda ee shahaadiga ah. Xarumaha imtixaanka lagu gelayo ayaa waxaa la geeyey ciidamo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka xarumahaasi iyo kormeerayaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaas oo qaarkood ka socda wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu wadaa inay kormeeraan goobaha lagu qaadayo imtixaanka. Imtixaanka ayaa si rasmi ah maanta kaga bilaaban doona gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, waxaa sanadkan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka u fadhiisan doona in ka badan 70,000 oo arday Soomaaliyeed ah si xiriir ah sanadkii lixaad, iyadoo sanadkan lagu soo kordhiyey fasalka sideedaad standard 8 11-ka Julaay 2020-ka iyo dugsiga sare 18-ka Julaay 2020-ka. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland inuu colaad hurin uu ka wado deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa labada maamul. Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland, ayaa Somaliland ku eedeeyey in ay ka dambeysay hurinta dagaalbeeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Horuufadhi. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin goobta uu ka dhacay dagaal beeleedka, islamarkaana ay diideen in laga hor istaago in ay tagaan deegaanadaasi. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in marar kala duwan oo hore ay dhacday in Somaliland isku dirtay beelo wadadega Sool, Sanaag iyo Cayn si wada jirkooda iyo midnimadooda u wiiqdo, dabadeedna u qabsato dhulkooda, iyadoo marmarsiina ka dhiganayso ciidamo la kala dhex dhigayo beelaha dagaalamay. Ma jirto wax caddeen oo ku saabsan hadalkan wasiirka ee ku aadan dagaalada ka dhacay Sool ku lug lahaanshaha maamulka Somaliland. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka oo looga hadlay hadalkaas wasiirka caafimaadka Puntland. Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ah. Howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay fuliyeen ciidamo Faransiis ah oo Taageerayay ciidanka dowladda kadib markii saddex diyaaradood ay ku daadiyeen duleedka degmada Jilib, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Sidoo kale, saraakiisha ciidanka dowladda oo qayb ka ahaa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku doonayeen inay ku soo qabtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse dagaal ay la galeen ay ku dileen laba sargaal iyo 16 ka mid ahaa ilaaladooda, halka xubno kale lagu dhaawacay. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegayo in lagu dilay xubno Shabaab ah. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuusan shacabka reer Maraykana ku amri doonin inay xirtaan maaska afka ama afxirka looga hortegayo faafidda fayraska korona. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya xilli madaxda cudurrada faafa ee dalka Dr Anthony Fauci madaxda dowladda iyo kuwa gobollada ku booriyey inay shacabka ku khasbaan xirashada maaska. Dr Fauci ayaa intaasi ku daray inay aad muhiim u tahay xirashada maaska, ayna khasab tahay in af kastaa uu isticmaalo. Dalka Maraykanka waxaa aad loo siyaasadeeyey xirashada maaskaraatiga wejiga. Madaxweyne Trump oo mar sii horraysay gaashaanka u daruuray xirashada maaska ayaa markii ugu horraysay Sabtidii lasoo dhaafay xirtay maaskarada. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelino idiin soo gaaro, subscribe dhe, gambaleelkana taabo, siino share garay si asxaabtaada kale u gaarto.